In ka badan 17 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq ayaa kulan ay yeesheen waxa ay sheegeen inay xilkii kaga qaadeen guddoomiyihii iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii degmada Caabudwaaq. Xildhibaanadan ayaa waxa ay markaasi soo jeediyeen eedeymo kala duwan oo ay u jeediyeen guddoomiyihii sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii degmada Caabudwaaq, iyagoo markaasi ku eedeeyey shaqo gudasho la'aan, waxaana ay markaasi cod gacantaaga ugu codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq. Xildhibaan Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq, sidoo kalena ah xildhibaanka ugu da'da weyn golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq, ayaa warbaahinta u akhriyey xilka qaadista iyo sidoo kale eedeymaha ay soo jeediyeen 17-kan xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq.
Gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii degmada Caabudwaaq laga qaado xilka degmada, duqa degmada laga qaado iyo ku-xigeenkiisa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sagaalaad 2023, waxaa kulan yeeshay golaha deegaan, xubnaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Kulankaas oo ku yimid markii kalfadhigii caadiga ahaa ee xubnaha deegaanku ay u fariisan lahaayeen la waayey, waxaa keenay mooshin eedayn ah shirguddoonka lagu eedeynayo xubnaha golaha deegaanka ee 11 xildhibaan ah, waxayna u keeneen sida sharcigu yahay haddii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka eed loo haysto in xubinka ugu da'da weyn ee xubnaha baarlamaanka uu qaban karo sida sharcigu sheegayo eedaas iyo mooshinkaas. Saas la adligeed xubno 11 ah baa waxay keeneen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha, guddoomiye Muxiidiin Aadan Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Diiriye Maxamuud. Labadooduba waxay u gudbiyeen, waxaa la iisoo gudbiyey nuqulkan. Saas la adligeed waxaa fadhiistay mooshinka waxaa la keenay waxay ahayd 31-dii bishii sideedaad baa la keenay, laakiin fadhigu waa maantay. Mooshinkaas wuxuu qeexayay xubnaha golaha deegaanka ee magacyadoodu halkan hoose ku qoran yihiin markay arkeen qodobka 21aad farqadiisa 1 ilaa iyo 8, qodobka 15 farqadiisa 1 iyo 2, qodobka 31aad farqadiisa 1, 2, 3, 4, 5 ee sharciga dowladaha hoose iyo qodobka saddexaad ee farqadiisu tahay 3.1 ee xeerhoosaadka golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo qeexaya saacadaha imaatinka iyo qodobka lixaad farqadiisa 6.6 ee xeerhoosaadka golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo qeexaya soo gudbinta mooshinada. Markii aan arkay golaha waa fadhiisanay, fadhigii waxaa ka soo qayb galay 17 xubnood. 17-kii xubnood oo fadhiistay waxay horey loo gudbiyey oo warqadaani ujeedkeedu ahaa eedayn shirguddoonka golaha deegaanka Caabudwaaq iyo u yeerid loo yeerayo guddoonkii shirguddoonkii golaha deegaanka. Ma aysan suurtoobin inay yimaadaan oo ka soo qayb galaan shirarka, dhowr jeer oo horena way dhacday. Saas la adligeed waxa ay u fadhiisteen kulankoodii, waxaana looga wada hadlay arrimaha qodobada ay halkan ku xusan iyo imaatinka la'aantii ay imaan waayeen xubnihii. Waxaa aan isweydiinay ajandaha sida uu yahay in dadka la tiriyo kooramka kasoo qayb galay shirka kalfadhiga. Kabacdina waxaa la galay ajandihii mooshinka, erayo fara badan oo la isweydaarsaday iyo dood. Kabacdi waxaa la go'aansaday in gacantaag loogu codeeyo xubnahaas imaan waayey shirka, waxaana la go'aansaday oo ay u dhacday sida tan.
Waa codaynaynaa, gacantaag waayo codkaasi. Gacanta ha taago qofkii u codeeyey in xilka laga qaado Muxyidiin Aadan Cali, guddoomiyaha degmada ahaa, iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Diiriye Cali, Axmed Diiriye Maxamuud. Aan u codaynin in xilka laga qaado guddoomiyaha degmada Muxyidiin Aadan Cali iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Diiriye Maxamuud. Yaa maya yidhi oo ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waayahay, kulankeenii wuxuu ku dhammaaday. Waxaa halkan kooramka ka soo qayb galay 17 xubnood. 17-ka xubnood waxay u codeeyeen in mooshinkaas gacanta loo taago. Waxay u kaloo codeeyeen in Muxiidiin Aadan Cali iyo Axmed Diiriye Maxamed, oo ah guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Cabudwaaq, laga qaado xilka degmada, duqa degmada laga qaado iyo ku-xigeenkiisa. 17 xubnood ayaa u codaysay, sidaasuuna ansax ku yahay. Waxaa maya tiri eber, waxaa ka aamustay eber. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xiray.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, Caabudwaaq.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.